14-kii bishan ayay ahayd markii dadkan shacabka ah ay diyaaradii ku duqeysay deegaanka Ugunji oo kaabiga ku haya Janaale. Dadkan oo isugu jiray odayaal, dhalinyaro iyo caruur ayay diyaaraddu gantaal la beegsatay gaadiid ay saarnaayeen xilligaasi. Hase ahaatee, kulan maanta Muqdisho ay ku yeesheen ehelada dadkaasi ayay mar kale dowladda Soomaaliya iyo dowladaha diyaaradahooda duqeymaha ka geysta gudaha dalka, gaar ahaan dowladda Maraykanka oo duqeymaha ugu badan ka fulisa Soomaaliya, Qaramada Midoobay iyo Midowga Yurub ka dalbadeen in ay caddeeyaan sababta loo duqeeyay dadkooda, iyagoona meesha ka saaray in marmarsiyo looga dhigto dilkooda Al-Shabaabnimo. Waxaana xubnahaasi la dilay qaarkood udubdhexaad u ahaayeen dadkii ay ka baxeen, kuwaasi oo iminka dayacan iyaga iyo caruurtooda, dowladdana looga baahan yahay inay il gaar ah kusoo eegto, ayay yidhaahdeen. Waa kuwan qaar ka mid ah dadkii ka hadlay.
16-kii bisha saddexaad 2020-ka mar hore ayaan warbaahinta la hadalnay. Waxaan rajaynaynay in nalaga garaabi doono oo nalagala hadli doono oo nalagala kulmi doono. Ilaa hadda aan joogno oo 24-ka bisha ay tahay, cid noogala hadashay ama nagala kulantay oo ama nooga garaabday ma aanan arkin. Waxaan codsanaynaa dadkii lagu laayay deegaanka Ugunji, agagaarka Ugunji, dadkaasoo abriye ahaa, dad shacab ahaa oo aan waxba galabsanin, sakhiiro leh oo dhallinyaro leh oo waayeelo leh. Waxaan codsanaynaa in nalagala hadlo oo dowladdeyna iyo saaxiibadeeda ay nagala hadlaan arrinkaas dhacay, dhibaatadaas dhacday, dadkaasoo ahaa dadkii caruurta agoonta maanta joogta gaadiidka u ahaa, ay kaalmaysanayeen waalidkooda, ay dhib iyo dheef ay wada noolaayeen, dadkaasoo culummo ahaa oo haddana owlaaddooda ku tiirsanaa. Owlaaddii maanta way dayacan yihiin, wax u ah oo wax u qabanayo ma jira. Dadkii wax u ahaa waa la laayay. Dadkaas waxaan rabnaa in nalagala garaabo oo nagalala hadlo. Waxaana codsigaas u diraynaa dowladdeena Soomaaliya iyo dowladda Maraykanka, United Nationka, hay-adaha xuquuqul insaanka u dooda. Codsigeena mid dheer iyo mid dhowba waxaan sugaynaa in nalagala garaabo.
Codsigeennii iyo cabashadeennii inaan cidna nooga garaabin dadkii halkaa ku dhammaaday deegaanka Ugunji oo waayeello lahaa oo culimo lahaa oo caruur lahaa oo agoontii iyo awlaaddii ay u shaqay jireen ay bannaanka dayacan yihiin oo bannaanka dhooban yihiin. Dowladdeenna iyo dowladda Maraykanka iyo Qaramada Midoobay iyo hay-adaha xaquuqul insaanka u dooda, intaas cabashadeenna iyo codkeenna waa gaaray. Horaan u qaylinay, haddana waa qayliyaynaa, waana qayliyi doonnaa. Waxaan codsanaynaa arrintaas in nala kala hadlo, wadahadal in nala kala furo, in laga garaabo wixii meeshaas ka dhacay, xumaatadii meeshaa ka dhacday oon qurux badnayn, oo haddii Alle kuu roon yahay dowladda iyo dowladdeenna iyo dadkeennaba ceeb ku ah, dad shacab oo birmageydaho waxay geysteen aan la arag, in haddii Alle kuu roon diyaaradu rushaydo, haddana maca daalika lagu sheego inay yihiin Al-Shabaab iyo dad nabadgelyada khatar ku ah inay ahaayeen. Taas ayaan maaragtay mar labaad adduunyada waxaan ka codsanaynaa ama dowladda ama saaxiibadeed in wadahadal iyo garawshiino laga bixiyo oo nala kala hadlo.
Waxaan maanta isugu nimid, waxaan halkan isugu nimid annagoo ah dadkii eheladoodii lagu laayay degmada Jannaale, horena aan uga hadalnay 16-kii bishii saddexaad. Sidaas awgeed dowladda Soomaaliya iyo dowladda Maraykanka iyo United Nationalka waxaan si codsi dheer uga codsanaynaa in nala kala hadlo dadkii sida arxandarrada ahaa loo laayay oo waalidiintii, walaalaheen, ilmihii ay ka mid yihiin, laguna been abuurtay in ay yihiin Al-Shabaab. Waxaanu caddaynaynaa dadkaasu in aysan ahayn Al-Shabaab, oon si toosa u caddaynaynaa. Sidaas awgeed mar labaad waxaan codsanaynaa dowladda Maraykanka, dowladda Soomaaliya, United Nationalka inay mataqaanaa nagala hadlaan dadkaas sidii aanu uga wada xaajoon lahayn oo dadkaas sida arxandarrada loo laayay aan uga wada hadli lahayn.
Dowladda Soomaaliya iyo dowladda Maraykanka ay saaxiibada yihiin, waxaan ka codsanaynaa in arrintaas ay wax naga dhahaan, nagala hadlaan, nagala xaajeystaan. Dad shacab oo Soomaaliyeedoo si gardarra lagu laayay ayaan nahay. Waxaan codsanaynaa dowladda Soomaaliyeed, United Nation, Qaramada Midoobey, xuquuqul insaanka, arrimahaas si dhaba inay wax nooga dhahaan, nagala hadlaan, maadaama si gardarraana lagu dili shacab Soomaaliyeed aan wax dembiya gelin, in arrinteena si toosa loo arka ayaan rabnaa. Intaas sidaas awgeed waxaan doonaynaa in arrintaas adduunkao dhan la wada fiiriyo. Waxaa kaloon rabnaa dadkaas si dhaba in looga dhabagalo. Magaalada Muqdishoay ka tageen. Dad waxay ahaayeen Soomaaliyeedoon dembi lahayn, dad Soomaaliyeedoo danahooda u socday ahaayeen, dad nolol maalmoodkooda raadsaday ahaayeen. Dembile mayna ahayn, dowlad ma ahayn, shacabay ahaayeen, Shabaab shaqa kuma lahayn. In gardarre loo dila haddana dembi ayna gelin loo saariye, aad iyo aad ayaan ugu xunnahay. Waxaan doonaynaa arrintaas cod dheer iyo cod gaabanba in waxna looga qabta ayaan rabnaa.
Ugu dambeyntii, bayaan ka soo baxay dhammaan qoysaskii kala duwanaa ee dadkan laga dilay ayaa waxaa soo jeedinaya Axmed Cumar Cali.
Maanta oo taariikhdu tahay 24-ta bisha saddexaad 2020, waxaan mar kale aan isugu nimid in aan dowladda Soomaaliya, dowladda Mareykanka, United Nationka iyo hay-adaha xuquuqul insaanka xasuusino dhacdadii xanuunka badneed ee ka dhacday deegaanka Janaale 10-kii bish saddexaad 2020, taasoo loo dilay si arxan darro ah qaar ka mid ah waalidiinteennii, walaalahaynii iyo carruurteennii, dadkaas oo ahaa dad shacab ah oo lagu been abuurtay. Waxaan warbaahinta horey ula hadalnay 16-ka bish saddexaad 2020. Waxaan mar kale codsanaynaa maanta oo taariikhdu tahay 24-ta bish saddexaad 2020 inaan dadkayagu ahaayeen dad shacab ah oo aysan ahayn Al-Shabaab. Waxaan mar kale ka codsanaynaa dowladda Soomaaliya iyo dowladda Maraykanka inay nagala hadlaan dhibkaas naloo geystay.
Maxamed Axmed Xasan, Maxamed Yuulka, TV-ga caalamiga ee Kalsan, magaalada Muqdisho.